Munaasibadan hadhimo sharafeedka uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudub ku sooray siyaasi Bile Rafle Guuleed, islamarkaana lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, inay kasoo qayb galeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, salaadiin cuqaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Ayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay waxay dhammaantoodba ku dheeraadeen taariikhda faca weyn le uu shacabka Somaliland uu ku leeyahay siyaasi Bile Rafle Guuleed iyo waxqabadyadii kala duwan ee uu ka qabtay wakhtigii uu badhasaabka ka ahaa goboladii waqooyi dalkii laisku odhan jiray ee Soomaaliya hilaadii sanadadii toddobaataneyadii.
Aad baan ugu mahadinayaa Faysal iyo guddoomiyaha magaaladan Hargeysa iyo intii ka qayb qaadatay casuumaddan lagu soo dhoweynayo, lagu bogaadinayo Genaraal Bile Rafle Guuleed.
Waxaa la marti qaaday raadkii Bile ee xusuusta ahaa ee uu Hargeysa kaga tegey ayaa idiin muuqda, kaasaad marti qaadeen.
Wuxuu noo dhisay iskuul la ydhaha Naasahablood, Sheekh Cali Jaamac loo bixiyo, Siinay ku yaalla. Iskuulka elementarygii markuu farta ka qaaday Bile, waxaana raggii ku fadhiistay kuraastiisa aniyo niman halkan fadhiya.
Bila aabbahay bay wada shaqeeyeen Shiine oo degmada Gacanlibaax markaa isagii Maxamed Axmed ay wada haysan jireen.
Bile Rafle xogagaal baanu ahaa siduu u shaqayn jiray iyo qaabkuu u adeegi jiray. Waxaanan markhaati ka ahay inuu adeegiisu ahaa mid u darbanaa, ku jihaysnaa si aad wax u qabataa.
Genaraal Bile Rafle Guuleed, soo dhowow baanu ku leenahay. Wixii aad ummadda u qabatay, ama gobollada waqooyi ha ahaato ama gobolladii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee aad ka soo shaqaysay ha ahaadee, Allaha ka abaalmariyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, soo dhowow, in badan soo dhowow. Taankiyo caasimadda Hargeysana waa leenahay odayaasheeda iyo dadkeega.
Suldaan Bile Rafle Guuleed wuxuu tilmaamayaa joogiddiisa iyo maamuuska iyo soo dhoweynta meeqaanka sarele loo sameeyey. Waxay noo tilmaamaysaa Soomaalida inta wanaagsan ee ka dhexaysaa inayna lumin.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Taariikh wejiga lama iibin karo, wejiga waa basaboort. Waa jiraan dad badan oo halkan kala cagaystay oo joogay, laakiin halkan lama xasuusanayo, laakiin waxaa la xasuusaya qofkii wax qabtay. Xadaarad ay Somaliland ka indhaleed ayuu ku soo rogay. Town planning buu sameeyey oo xaafadihii u kala saarsaaray, library buu sameeyey, museum buu sameeyey.
Martiqaad baa la ii sameynayay. Intaas oo dhan soo dhoweyn, kalgacal tooliyo iyo casuumad baa la iigu hayey, nalagu hayey. Magaalooyinka waxaa nalagu soo dhoweynayey meel aada uga baxsan magaalooyinka ayay madaxda degmooyinka iyo gobollada xukuma iyo dadka madaxda iyo culimaduba nooga hor imaanaya. Run ahaantii Somaliland ima aha dhul aan qariib ku ahay. Somaliland horta degaan ahaan haddii la eego iyo meesha anigu aan ku dhashay Wardheer weeye, waa ogtahin intay isu jiraan. Waxaa weeye Somaliland dhulkaygii weeye, dhul aan marti ku ahayna ma aha. Inay dadka Somaliland ku nool ay dad sharaf leeyihiin, dad deeqsiya inay yihiin, dad xurmo leh inay yihiin, dad garanaya wixii loo qabtay inay yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.